Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad halkan ka daawataan. Wax walba waxay u eg tahay in ay dib ugu laabanayaan halkii ay joogeen maalmo ka hor. Waa maalmo ka hor inta aan la xirin marinka Hormus. Waxyaabaha la isku khilaafay waxaa ka mid ah in halka ama sida hadalka uu dhigay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump Iiraaniyiinta aysan jeclaysanin. Sidoo kale intana dhaqankiisa ku saabsan marinka Hormus Iiraaniyiintu ma aysan jeclaysanin, lamana aysan dhicin. Sidaa daraaddeed Iiraaniyiintu maanta mar kale inta waxa ay sheegeen in marinka Hormus oo maalinimadii shalay ay sheegeen in ay fureen in ay maanta dib u xireen. Waxyaabaha laga soo warramaya waxaa ka mid ah inay sheegayaan in dhammaan maraakiibtii halkaasi loogu talagalay inay maraan loo diiday, iyadoo wixii horey u maray, ama shalay ha ahaato ama xalay ha ahaato ama saaki xilliga hore intee waaberiga ha ahaato, loo fasaxay inay halkaasi maraan. Laakiin maanta markii lasoo gaaray 12-kii duhurnimo xilliga Maka Almukarama ama xilliga Geeska Afrika, Iiraaniyiintu waxay dib u sheegeen, afhayeen u hadlay, gaar ahaan afhayeen u hadlay xarunta la yidhaahdo xarunta Khaatim al Ambiyaa, oo ah meesha lagu hogaamiyo howlgallada ilaalada kacanka ay ka samaynayaan hareeraha marinka Hormus iyo sidoo kale inta dagaalka guud ahaan. Afhayeenkooda oo hadlay, ninka la yidhahdo Dulkhafaar, waxa uu sheegay in gebi ahaanba dowladda waddankaasi Iiraan ay go'aansatay in marinka Hormus ay dib u xirto. Sababaha waxa uu ku sheegay ilaa saddex sababood oo waaweyn oo hadda aan idiin sheegi doono. Sababta koowaad waxa uu yidhi, sababta koowaad waxa uu ku sheegay inay tahay daandaansi dhinaca milatariga ee ciidamada waddankaasi Maraykanka ay samaynayaan, gaar ahaan ay ka samaynayaan, ayuu yidhi, agagaaraha marinka Hormus. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay daandaansigaasi waxa uu gaarsiisan yahay heer aan la aqbali karin, islamarkaana dowladda waddankaasi Iiraan ay go'aansatay inay falcelin ka samaysa halkaasi ama tallaabo ay ka qaado. Arrinta labaad waxa uu ku sheegay hadallada ka soo baxaya dhinacaasi madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, iyagoo sheegay in waxyaabaha uu ku hadlayo, sida tusaale ahaan inuu leeyahay Iiraaniyiintu markii aan ku samaynay hareeraynta ayay ogolaadeen inay xabadda istaajiyaan, iyo sidoo kaleento inuu leeyahay macdanta uraniumka waxay ogolaadeen inay soo dhiibaan oo lacag ay ku bedeshaan, ama sidoo kaleento waxa uu leeyahay waxay ogolaadeen inay ka tanaasulaan samaysanka macdanta uraniumka. Waxyaabahaas oo dhan oo laisku dardaray markaan aragnay, waxa uu leeyahay arrinta saddexaad ee ugu weyn ayaa waxay tahay arrinta ku saabsan in ay jirto weli hareerayntii ciidamada Maraykanka ay ku hayeen dekadaha waddankaasi Iiraan. Waxa uu yidhi dekadaheena hareeraynteeda haddii ay sii socdaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay wax xabad joojina oo aan ka wada hadli karna ma jirto. Haddii annaga cunaqabateenna lagu hayana ma jirto, ayuu leeyahay, sabab adduunyada inteeda kale inta cunaqabateynta aan oga qaadno. Maraykanka waxa uu sheegay wixii ka dambeeyey maalinnimadii Axadda ahayd eeyna kasoo gudubnay inuu hareereyn ku sameeyey, islamarkaana ay dhaqangal noqotay maalintii Isniinta ahayd, inuu hareereyn ku sameeyey waddankaasi Iiraan, gaar ahaan dekadiisa dhinaca waqooyiga ku yaala, maadaama dhinaca koonfureed dekadaha ku yaala oo ay usan gaari karin oo dhinacaasi badda la yidhaahda Qaswiin ama Caspian ay tahay, oo dhinaca Ruushka, Azerbaijan iyo sidoo kale Turkmenistan uu xuduud kala leeyahay waddankaasi Iiraan. Marka Maraykanku waxa uu leeyahay, xalay mar madaxweynaha Maraykanka la wareystay waxa uu sheegay in hareereyntaasi 100% ay sii socon doonto ilaa iyo inta laga saxiixaya, ayuu yidhi, warqad kama dambaysa oo Iiraaniyiinta aan la gallo, taasoo la rajeynaya in la saxiixo maalinta Isniinta ay nagu soo aadan, markaasoo saxaafadda caalamka ay ka hadlaysay in shir kama dambaysa uu ka dhici doono magaalada Islaamabad, marka caasimadda waddankaasi Bakistan, markaasoo Iiraaniyiinta iyo Maraykanka ay halkaasi isku soo horfadhiisan doonaan, iyadoo la rajeynaya shirkaasi inuu kasoo qaybgala madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Marka Iiraan maanta waa hadashay, waxa ayna tiri ma jirto sabab ay cunaqabateen noo sii saarnaan karto. Wadahadal ayaa socda, niyad wanaag ayaa la muujinayaa, qolo walba qolada kale inta waxyaabihii ay ka dalbatay ayay fulinaysaa. Waa ku mahadsan yihiin Maraykanka inay fuliyeen dalabkeena ku saabsanaa in ay Lubnaan xabadda ka joojiyeen, Israa'iiliyiintana taaka ay u dhigeen, sidoo kalentana ay joojiyeen xabad joojinta. Laakiin dhanka kalenta in ayna in dekedeena ay hareereysnaadaan oo sida lasoo warinayo maraakiib u socotay dhinacaasi waddankaasi Iiraan ee ciidamada badda ee Maraykanka ay istaajiyeen, islamarkaana ay dib u celiyeen. Arrintaasi waxaan u aragnay, ayay yidhaahdeen, inay xadgudub ku tahay xabad joojintii lagu dhawaaqay 8-dii bishii Abriil.
Aynu ku jirno, markaasoo labada dhinac ay wada qaateen in xabad joojin lagu dhawaaqo muddo 2 isbuuca, kabacdina laga shaqeeyo wadahadal. Ayadoo saddexdaasoo arrimood waaweyn ay ka duulayaan, Iiraaniyiintu waxay sheegeen Marinka Hormuz inay xireen. Ilaa shalay waxaa la sheegay maraakiibta halkaasi martay ilaa xalay inay kor u dhaafayaan ilaa 80 markab, qaarkood ay ayaga oo ku dhex jira marinka dhexdiisa uu amarka ku soo baxay, kabacdina loo ogolaaday inay gudbi karaan. Hadalka Ilaalada Kacaanka sida ay u dhigayaan marka aad fiiriso iyo sida ay saxaafadda u dhigayso aad ayay u kala duwan tahay. Tusaalahan, Ilaalada Kacaanka waxay leeyihiin Marinka Hormuz waxa uu ka xiran yahay doomaha ay leeyihiin wadamada cadowga ah ee taakulada siiyey weerarka Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay isbarkan ay ku qaadeen gudaha waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin wadamada kale ee aan taakulada siinin ama aan dagaalka qaybta ka noqonin ama aanan taageerin fal ahaan ama ficil ahaan ama hadal ahaan aan u taageerin. Iiraaniintu waxay sheegayaan wadamada aan ficil ahaan ama hadal ahaan ku taageerin howlgalka Maraykanka iyo duulaanka uu ku qaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan iyo Israa'iiliyiinta oo isbarkan in wadamadaasi ilaa hadda aysan ka xirnayn Marinka Hormuz. Waxyaabaha looga baahan yahayna ay tahay oo keliya inay la soo xiriiraan Ilaalada Kacaanka, lana siiya tilmaamaha ay halkaasi ku mari lahaayeen si ay uga dheeraadaan goobaha miinooyinka dhinaca badda ay yaalaan, islamarkaana ogolaansho loo siiya inay halkaasi ka gudbi karaan ama soo geli karaan. Arrintaani adduunyada oo dhan aad ayay olala yaabtay, waxayna mar kale soo xasuusisay in qarka loo saaran yahay inuu dagaalka dib u bilaaban karo. Gudoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, oo hadlay maanta waxa uu sheegay in Maraykanka waxa uu samaynaya ay tahay waxyaabo aan loo dulqaadan karin. Wuxuu dhaleecayn dusha kaga tuuray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin beenlow ah. Waxa uu yidhi ilaa iyo markii xabadda ay istaagtay toddoba khudbadood ayuu jeediyey. Toddobada khudbadoodba waxay ahaayeen kuwo ay been badan ka buuxday. Maxamed Baaqir Qaalibaaf waxa uu sheegay haba yaraatee inaysan jirin meel dowladda Iiraan ay ku ogolaatay inay macdanteeda uraniumka bacriminteeda ay joojiso. Waa marka koobaad. Sidoo kale ma jirta, ayuu yidhi, meel aan ku ogolaanay in aan macdanteena uraniumka a wareejinno. Waa marka labaad. Sidoo kalente waxa uu yidhi ma jirto meel aan ku ogolaanay gorgortan dhinaca lacagta ah oo aan la gallay waddankaasi Maraykanka oo ah inaan macdanta uraniumka ayaga ku wareejinno, taasi beddelkeedana aan ka helo lacaga gaaraya ilaa 20 bilyan oo dollar. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay muujinayaan, ayuu yidhi, been loo bareeray oo si kasta uu u sheegayo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, arrintaasi oo uu ku tilmaamay mid mas-uuliyadda ka maran, islamarkaana labada dhinac aysan ku wada shaqayn karin ama aysan kusii wada socon karin. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan oo maanta hadlay waxa uu sheegay haba yaraatee in aysan diyaar u ahaynba in ay wax wada hadal la galaan dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay markii la fiiriyo in ay joogsan doonaan dhammaan wadahadalladii Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeyey ee Bakistaaniyiinta ay garwadeenka ka ahaayeen, taasoo haddii aad xasuusataan habeennimadii xalay ahayd madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu rajo 100% ka muujinayay in ay wax walba dhammaystirmi doonaan oo ay dhammaan doonaan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda waxa uu yidhi ma jiri doonto sabab aan hubkeenna ama aan macdanteena uraniumka Maraykanku ugu wareejino. Wuxuu intaasi ku daray inaysan jirin haba yaraatee sabab ay Maraykanka wadahadal oola galaan, sidaa daraaddeedna xilligan aysan diyaar u ahaynba haddii ay yihiin reer Iiraan in ay wadahadal la galaan dhinacaas waddankaasi Maraykanka. Arrintaani micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dhammaan dadaaladii la waday ay meel cidlaa kusoo dhammaan doonaan, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan oo ka qaybgalaya shirka Anatolia loo yaqaano ee ay yeeshaan qaar ka mida wadamada Islaamka uu ku sheegay in Washington iyo Tahraan ay aad ugu dhowaayeen in ay wadahadal gaaraan ka hor inta aysan wax walba burburin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan, Isxaaq Daar ninka la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay aad ugu dhowaayeen inay wadahadal gaaraan wadahadaladii ugu dambeeyey ee Islaamabad ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay, isagoo kasoo qaybgalaya shirka la yidhaahdo shirka diblomaasiyadda ee Antaliya la yidhaahdo ama Antakiya, ayaa waxa uu sheegay in isbuucii hore wax walba ay aad u dhowaayeen, sidaa daraaddeed hadda ay mar kale inta bilaabeen diblomaasiyiinta reer Bakistan inay si soo dhoweeyaan aragtid kala duwanaanshaha ka dhexaysa wadamada Maraykanka iyo sidoo kaleenta Iiraan. Meesha ugu badan ee laisu hayay waxay ahayd, ayuu yidhi, arrinta waddankaasi Lubnaan. Wuxuuna soo dhoweeyay xabad joojinta halkaasi ka dhaqan gashay oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu kaga dhawaaqay, iyadoo sidoo kaleentana taliyaha ciidamada ee waddankaasi Bakistan Uu maalmo ka hortegay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, halkaasi oo uu la kulmay mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan rugooda ugu waaweyn, oo uu ka mid yahay Madaxweyne Mascuud Bishkiyaan, gudoomiyaha baarlamaanka ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Cabaas Ciraaqji. Fariin ayuu ka qaaday. Fariintaasi noocay ahayd lama sheegin. Kabacdina waxa uu u duuli doonaa, ayaa la yidhi, dhinacaasi Washington, halkaasi oo dhanka kalentana uu Maraykanka hordhigi doono waxyaabihii ay isla soo hadal qaadeen dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Kabacdina la rajaynayo maalinimada Isniinta in la isugu tago magaalada Islaamabad, haddii aysan arrinta hadda soo korortay oo ah in marinkii la xiray aysan wax walba cirka ku shareerin ama aysan wax walba bedelin. Arrimahaas oo dhan ayadoo ay jiraan ayaa dhanka kalento waxaa lagu soo warramayaa in ay jiraan dhexdhexaadiyaashu oo Masaarida iyo Turkida iyo Iiraan iyo nimanka la yidhaahdo iyo Bakistaaniyiinta in ay isku dayayaan in aysan wadahadallada burburin, maalinimada Isniintaana laysoo hor fadhiisto, iyadoo hadda Iiraan fariin loo diray la sheegayay in ay marinkaasi dib u furto, islamarkaana lala hadli doono Maraykanka inuu halkaasi ka qaado ciidamadiisa ee halkaasi uu ku hareereeyey, gaar ahaan ciidamada badda oo ayagana hareereyn u geystay dhinaca iyo dekadaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan uga dekadaha dhinacaas iyo waqooyiga ah. Israa'iiliyiinta dhankooda waxa ay sheegeen in khad jaalla ay u samayn doonaan dhinacaas iyo Lubnaan, arrintaasoo mar kale inta feejignaanteeda leh, sababtaa Lubnaan waxaa la sheegay in xabad joojin lagaga dhawaaqay muddo 10 maalmooda, inkasta oo duulaan saakii la qaaday la sheegay diyaaradda drones oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin inay halkaasi duulaamo ka sameeyeen, laakiin dhanka kalenta waxaa la leeyahay waxa saas u sii weyn ma aysan ahayn. Laakiin arrinta ku saabsan in ay samayn doonaan khad maxaa la yidhahdaa jaalla ah oo u dhexayn doono xuduudda Lubnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta xoogga ku haystaan, dadka waxay dib usoo xasuusinaysaa, ayaa la leeyahay, khadkii jaallaha ahaa ee Israa'iiliyiintu ay ka sameeyeen dhinacaasi magaalada Gaza, oo xataa markii wadahadaladii dagaalka lagu joojinayay ay kusoo gabagaboobeen dhinacaasi Sharmasheekh, kabacdi intay dhinac mareen ee khadkaasi oo marka horeba aan ku jirin wadahadalka ay sameeyeen, waana khad kalento oo daandaansi ah, ayaa la leeyahay, oo ay rabaan in wadahadallada ay ku burburaan. Dhankaas markaa fiirisid, Israa'iiliyiintu ayaga waxa ay rabi lahaayeen in wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kalenta Maraykanka ay burburaan, iyada oo taliyaha ciidamada ee Israa'iil uu u sheegay saxaafadda in ay rajaynayaan islamarkaana ay aad u xoojinayaan in wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ugu dambayn ay burburi doonaan. Waxyaabahaasoo dhan ayadoo jiraan ayaa dhanka kalenta culays waxaa ka jira gudaha waddankaasi Maraykanka. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxaa laleeyahay culays waxa uu ka haystaa labada xisbi. Qaarkood ayaa waxay soo jeedinayaan in madaxweynaha xilka laga qaado, iyadoo sidoo kalentana ay soo baxaysa dhaleecayn ku saabsan in rag culamo ahaa oo weliba hubka nuclearka aad u yaqaanay oo gudaha waddankaasi Maraykanka ahaa qaarkoodna la dilay, qaarkoodna lalayahay, iyadoo arrintaasi Aqalka Cad uu sheegay inuu baaritaan ka samayn doono sida arrimahaasi ay u dhaceen ama suuragalnimada inay arrimahaasi dhaceen, iyadoo haddii arrintaasi ay sax noqoto in rag ka mida ragga culammada ah ee hubka nuclearka ama cilmigaasi bartay lagu leeyahay gudaha waddankaasi Maraykanka, inay ku noqon doonto Maraykanka fadeexad weyn oo ay suuragal tahay xataa inuu xilka ku weyn karo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, oo hadda qolooyinka Koongareska iyo sidoo kaleento qolooyinka senatarada ay ul boocbooca ugu tukubayaan, islamarkaana ay rabi lahaayeen in ay xilka ka wareejiyaan ama ay ka qaadaan ka hor inta aan la gaarinba November, markaasoo Maraykanka la leeyahay waxa uu geli doonaa doorasho labada aqala, lana sii saadaalinaya in xisbiga Jamhuuriga ee Madaxweyne Trump uu ku fashilmi doono. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kalenta waxaa lasoo warinayaa in ciidamo Maraykan ay kusoo qulqulayaan gobolka Bariga Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafayna ilaa tobanaan kun oo askari ay gudaha usoo galeen gobolka Bariga Dhexe, taasi oo mar walba sii fogeynaysa rajada laga qabay in xabad joojin la gaaro, iyada oo wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka habeennimada xalay uu ku goodiyey in haddii wadahadallada ay shaqayn waayaan ay ciidamadooda u diyaarsan yihiin inay dib ugu laabtaan dagaalka. Waa sida hadalka uu yiri. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Xirniinka la xiray marinka Hormus wax ma u dhimi karaa xabad joojintii aan cagaha badan ku taagnayn ee wakhtigeeda uu sii dhammaanayay ee u dhexaysay wadamada Maraykanka iyo sidoo kaleento waddankaasi Iiraan? Dagaalka haddii dib loogu laabto, maxaa la saadaalinayaa? Maraykanka ciidamo dhula ma gelin doonaa gudaha waddankaasi Iiraan? Sidoo kaleento Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen haddii dagaalka dib u bilowdo in waxyaabo kada ah oo aysan Maraykanka horey u arkin ay samayn doonaan. Waxyaabahaasi ay noo qarinayaan Iiraaniyiinta aysan horey u isticmaalin Maxaa ka mid noqon kara? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.